Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa maanta la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulankan dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka dhacay guriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti, waxaana madaxweyne ku-xigeenka safarkiisa ku weheliyey oo kulankaasi ka qayb galay wasiirka ganacsiga ee Puntland Maxamuud Xasan iyo laba xubnood oo ka socotay ganacsatada Puntland. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka qayb galay wakiilka Puntland u fadhiya dalkani Jabuuti Siciid Mahdi Cabdi. Kulankan ayaa muddadii u socday mas'uuliyiintii waxay iskula soo qaadeen arrimo dhowr oo ay ka mid tahay dhinacyada ammaanka iyo ganacsiga. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar waxa uu warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxyaabihii ay kulankooda iskula soo qaadeen.
Ugu horeysa ummadda reer Jabuuti iyo dowladda oo hogaaminaya Ismaaciil Cumar waa salaamaya dhammaan madaxweynaha, iyo waxaanu kala hadalnay xidhiidhka labada dowladood, Puntland iyo dowladda Jabuuti, iyo ganacsiga iyo guud ahaan sidii nabadgelyada laysaga kaashan lahaa. Dhammaanna dee kolley madaxweynuhu isagaa naga khibrad badanoo waxaba inooga horreeyey. Si wanaagsan ba wada hadalkaas u dhaceen insha Allah. Wada hadallada waxaa ka soo baxay runtii iskaashi dhinaca ganacsiga ah, kaasoo aanu aragno inuu labada dal iyo labada shacabba dan u ahaa.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdiga oo hogaaminayo oo maalinimadii shalay soo indhaindheeyey dekedaha waaweyn ee dalkani Jabuuti iyo aagga canshuuraha ka caagan ayaa sheegay in ay iyaga mas'uuliyiinta Jabuuti ay kala saxiixdeen heshiis dhinaca ganacsiga ah.
Maanta waxaa lagu saxeexay heshiiskaas xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wuxuu ahaa runtii mid taariikhi ah. Sidaad ula socotaan, annagu badda cas iyo Indian Oceanka intaa 6 bilood buu xidhantaa baddu. 6daa bilood ganacsatada iyadu waa iska fadhidaa. Kontaynarada iyadana waxaa lagu daadin jiray uun Dubai iyo Salaala oo Cumaana, si aanay badduna nooga xidhmin. Ganacsatadu had iyo jeer ka cabata alaabtoodii oo burburtay ama jajabtay ama la waayeyna aanay uga cabanin. Waxaanu samaynay in aanu hello source kale ama meel kale oo noo dhaanta, for example meelihii hore la tegi jiray. Taasina waxay noqotay Jabuuti oo runtii hab aan naloola dhaqmi jirinna noola dhaqmaysa, sicir ahaanna nooga jaban, dhul ahaanna nooga dhow.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV,